Baqbaqda intaad joojisaan, nin inaad annaga calan kale noo soo qaadan kara iyo nin meel nooga soo muuqan kara iyo nin reer digsigood noo dul fadhin kara, inaad go'aan baanu ka gaarin. Systemka dowladnimada lagu dabafaylayaa. Ninkii diidow banaanka istaagaysa, adiga reerkaaga is cadaynaysa, meel ifla istaagaysa, waa cadaynaysa. Tallaabo baanu kaa qaadayna, tallaabo military baanu kaa qaadayna, ku baryi mayno. Wallaahi yo billaahi tallahi inaan nin noo baryi annaga hadda kuu sheegin, waa ku xasuuqaynaa. Ciidan iyo awood military baanu kuu adeegsanayna, dushaanu kaa marayna. Firdhiya, Firdhi maxaa Firdhiya inaadeer Firdhiya meesha keenay militariga inaadeer amarka meeshan ka shaqeeya waa amarka yaga, amarka yaga ka shaqaynaya inaad waxba inaadeer Firdhiye iyo reerkiisii ayaan lagu ordi systemka dowladnimada. Wallahi iyo billahi tallahi waan idinku laynana baanto. Anaa hadda runta idiin sheegay, waan idinku laynana wallahi iyo billahi. Fiiri, wiilashaydii inaad ka yimid meesha la yidhahdo Jarmallo iyo Marqaanka ka yimid baa dooxadii ay ku dhinteen. Miyaan kaa yeelaa inaad calan yar la timaado buluuga oo meelahan reere leeyihin haddii la timaado? Maya, waa kugu dilaya, wallahi waan kugu dilaya billahi tallahi. Wax dhaqaaqi kara iyo reer iswaali kara iyo reer kibri kara midna ma jirto. Adeer, daraawiishtu baa soo waddanka annaga hogaaminaya. Faras baan nuu saaran, wallahi billahi tallahi, faras baan idinku galaa bixinana. Ilaahay igu ogi, casar weerar baan idinkaga dhigana, wallahi billahi. Reerna inaad reer reer loolama iman karo. Afkaan idin jibinaya maanto. Edaab yeesha, dowladnimada la shaqeeya, ku dafayla. Haddaad diidaan soo maaha, walaalayaal, iscadeeya, iscadeeya, meel ban la istaaga. Reer reer ku gaban karaa miyo waxaa doonto how. Annaga ninkaa Garowe joogay horgalkaa ee meesha nimanka Maxamuud fadhiya, wixii la socda ee aanu dhaqdhaqaaq ku aragno maalinta dhamaado, howlgala military baa bilaabanaya, howlgala military baa bilaabanaya, cagmaris baa bilaabanaya, hubka dhigis baa bilaaban doonta. Maleeshiyaad hub wata xitaa lagama ogola deegaanka, waa mamnuuc, waa mamnuuc buu ka yahay. Gaadhigaaga dawladdaad ku wareejinaysa, haddaad diiddo waa kaa qaadayna, awood baanu kaaga qaadayna, barya maa walal. Ha tabta aanu horgalladii Hargeysa u dilnay baanu kuu dilaynaa. Gaari reer tignika wata lagama ogola, maleeshiyaad hub wata lagama ogola, qof inaad reer u niikinayaan lagama ogola. Deegaanka Waqooyi Bari waa ka dhamaatay. Innaguna Garowe intaad tagtay waad ku beriisan kartaa, yaal Maxamuud Salebaniya halkaa iyo Majeerteen intaas ka dhex tagto walaal waad beriisan kartaa, laakiin deegaan reer Waqooyi Bari, wallaahi billahi tallahi, taaka kamid wallahi baa nina iyo billahi iyo tallahi uusan aragti reer kale ugu keeni karin. Waanu idinku dilayna, waanu idinku dilaynaa, idinku xasuuqaynaa weliba. Annaga hadda idiin sheegayna, waanu idinku dilaynaa, idinku xasuuqaynaa, cagtaanu idin marinayna. Waryaa Dhubaanta, runtaan isku sheegayna, barya way dhammaatay. Walaa hawd walaa waal, wax dhaqaaqi kara ma jiraan walaalayaal, wax dhaqaaqi kara ma jiraan. Car ninka dhaqaaqa ee isku ee banaanka istaagay calan been reere leeyihiin noola yimaadaan arag, wallahi wayna dilayna. Waryaa, meeshan xukun military baa ka dilaacay iminka. 5000 oo askari baa iminka tababar loo diray, tababarkii ugu dambeeyey oo kuliyadda magaranaysa Turkiga tababar kusoo qaadanaya haddii Ilaa yidhahdo. Waa ciidamada aan ugu talagalnay in cagmariska ugu dambeeya haddii Ilaa yidhahdo. Maxaa ku sii guud 40,000 oo inaad ciidana maamulkan Waqooyi Bari maanta furimaha ku gadaaman. Waxa haddaanu idinku soo dhaqaajina, yaa idinka difaacaya? Marka maamulka ayar ee Garowana waxaanu leenahay, haddaad isku daydo inaad horgala iyo wax deegaanada xuduudaha aynu ka leenahay aanu ka maqalno, wallaahi bilaahi tallaahi, Garow waanu gelayna, Garow waanu gelayna. Waaba tallaabo, waa waxaanu rabnaba. Daandaansi halkaa nooga yimaada oo maamulka Maxamuud Salebaan iyo Garow xaggiisa nooga yimaada, gacmahaaba noo cuncunaya, inaad gacmahaaba noo cuncunaya. Ilaahay naftii geliyaan ku dhaartay, Ayl baan idinku shubayna. Majeerteenow, digniinta waad qabtaan, dab yaan laydin gelin, ka digtoonaada riyadan iyo waxaan aad ku jirtaan iyo horgalladan iyo waxaan aad meelaha deegaanka aan ka maqmaqlayno. Hadal dambe haddaanu maqlno, tallaabo military baanu qaadayna. Ha waynu kala baxaynaa, Ilaahay googi. Xuduudaha waa xidhaynaa ilaa Qaw, ilaa meesha la yidhaahdo Ceel Daahir, ilaa Laag bay tegayaan ciidamadu.
Laakiin Garaad, su-aal baan idin weydiinaya. Ciidamadii Boocame shanta gaari mise saddex gaari bay ahaayeen, way laabteen soota la dhahay, odayaal baa la hadlay.
In adeer maya, ninka Lugatoor baa soo diro meesha ay yidhi sawir kusoo gala, meeshay yimaadeen way carareen.
Dee Saalax Maygaag bay tageen.
Meelahaas is istaageen, way carareen nimankan Maxamuud Salebana. Niman waxay meesha waxaan u wad wataan horgallada waa niman daldurugsi bay rabaan nimankani.
Horta hadda magaalada miyay joogaan mise Saalax Maygaag bay joogaan?
May, magaalo ma joogi karaan, mamnuuc bay ka tahay magaalo joogi karaan, magaalo joogi karaan. Meel baadiyaaba inaad meelahaasi baadiyaaba ka soo hadleen oo sawir ku yar galeen, casarkiina way carareen, ma garat?
May, ma joogaan, ma joogaan magaalada. Anaa dad weydiiyey, ma
No, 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 wax joogaa ma jiraan magaalada, dawladdaa joogta inaad yar, dawladdaa joogta.
Laakiin
Anaa hadda maya, inaad yar wayba dhammaatayba naa maalinta caleemasaarkaasi soo dhammaado. Aniga
Maalintaas saliidii baa ismarin, Garaad.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, halka anigu wax badan baan ogahay dee, inaan halka ka sheega ma rabo.
Maya garaad, may maqlaysaa? Diinka Ilaahay.
Inaad eryarkaadi. Inaad eryarkaadi.
Caligeri Etoobiyaan oo Dhulbahanta waa degnin saliid saa isku maray korontada dansanaya inii yimaade.
Inaad eryarkaadi eeg, inaad eryarkaadi eeg, dhegeysta, inaad dhegeyso eeg. Dhulkan inaad haddaana lahayn Etoobiya, inaad de waxaan uga imid wiilasheeda Etoobiya ka yimid dalka ku dhimanayay. Sharafta Dhulbahanta inaad anugu waan u dhimanayay.
May laandheerano, may khasdadan Etoobiyaankaa baan sheegaya garaad, laandheeranimo.
Dhegeyso.
Etoobiyaankaa leerka dansada ee si kale oo saliidda ismariya.
Inaad eeg, inaad dhegeyso. Maalintii Dhulbahanta inaad kala yaacay ee ninba mara qaatay, mid Kenya aaday iyo mid saar noqday, annagu waanu diiday. Shir jaraa'id baanu qabanay, beel ahaan baanu shir jaraa'id u qabanay. Waxaanu Soomaalida u caddaynay, dadka reer Waqooyi Barina u caddaynay inaanan go'aankayaga marna ka tanaasulayn, cid horgalnimo aanu ka ogolnahayna aysan jirin. Dhulkaanu galnay 15kii sano ee Dhulbahanta qaraabanayay ee nin walba wuxuu doona cunaya, nimo ka reer ku jiray, duurkaanu ku jirnay. Raamo baanu ahay, raamaanu yeelanay, raamo sida Oromadii iyo nimankii dagaalamayay, magaranaysaa, ahaa Amxaarada ayaanu raamo yeelanay. 15kaa sana anugu duurkaan ku jiray, duurkaan ku jiray. Inaad maxaa duurka ugu jiray weydiisay? Maxaa ii diiday? Ila nin dheer algeliyana inaad Hargeysa ka soo qaraabta ama Puntland la qaraabta, maxaa ii diiday? Sharafta Dhulbahantaan ilaalinayay, duurkaan u galay, waa diiday.
Waa run.
Marna ka tanaasuli maayo aan qadiyadan iyo dowladnimada ka tanaasuli maayo. Ilaahayna waa ogyahay, Soomaalina waa ogtahay.
Ha inagu soo hadal qaadin 15kaas sano.
Diibaan inaad
Horeyna wad garaad.
Hore baynu soconnaa. Marka waxa weeye tiibaan walaalayaal ku taagannahay.
15 sano miyaan maqli karna?
Waxa weeye Walaal dhegeysta, dhegeysta, dhegeysta. Meesha barya ma taalo, idin baryi mayno. Wax dambe oo ah baryaa inaad way soo dhammaatay. Magaalada gobolka Cayn shan guuto oo ciidana fadhiya, shan guuto oo ciidan oo indha guduud baa fadhiya, oo wiilka indhaha guduudnaa haysta. Ninkaana waad garan kartaanoo calankaa iyo Annaga inaad balmuudska maxay haysanaa meesha waxaa yaalaan oran ninkaana inaad dee dowladnimada iyo qarannimada lagama maro, waa ogtihiin.
Asalaamu calaykum.
Wiilkan militariga joogana waa taqaanaan, isagana waa nin aad qadiyad ugu weyn tahay dalkan inuu ka dagaalamo xoreeyuu u yimid. Madaxtooye isagoo joogo, sarkaal oo xilka ugu sarreeya madaxfiila Soomaaliya ka haysta ayuu kasoo tegey oo ka doorbiday inuu qarankiisa iyo dowladnimadiisa dagaalamo oo uu ciidamadiisa dhiso. Nimanyow, Dhulbaanta annaga waa naga go'an tahay dowladnimadu. Meer idinka yeeli mayno laablaab dambe, laablaab dambe way dhamaatay. Waxaa weeye fardaanu soo fuulnay, qarnigiiba mar baanu farda soo fuulnaa. Mar haddaanu fardaha soo fuulnana hawsha waa isku dhamaatay, dhaqdhaqaaq ma jiro walaalayaal. Dowladnimada ha lagu dabafaylo, calanka ha lagu dabafaylo. Ciddii edaab daran eanu edaab darro ka dareeno meel banaan ha istaagteen. Cafdii lagu eegayahay.
Anigu halkaa iisoo dhigare.
Meel banaan istaag.
Yoonis iyo caqliga war Yoonis, ma hadal baa kugu jira mise awal waad hadasha?
Maya, kelmadu ma dhihi lahaa. Dee wixii aan dhihi lahaaba Kabtan Ruush baa yidhi, laakiin ninkii aan ku dhihi lahaa hal kelmada hadda halmaya waaba tegey. Waxayna tahay kelmaddu dee 2023 6dii bishii labaad baa go'aan ay gaadheen dadka reer SSC oo ay guddoonsadeen inay dowlad noqdaan. Inaad wax doondoonto iyo inaad isdallucisana la iskuma daraa la yidhi. Inaynu dowladnimadii ka jiba keenno, siiba khaasatan bikhusuusan dadkii la odhan jiray horgallada, qaabka loola tacaamilayo maalintaa waa la helay. Laakiin 2012-kii shirki Berdakhatmo waa lagu analyse gareeyey, waxbaa la isla qaatay, wixiina qofkii horreeyey lagu fuliyey. Siday wax u dhaceen waynu wada garananaa, ku noqon maayo. Tan dambaa saxanaatay. Horgal walba in si wada jira looga hortago. Nin shalay marka horgalladiisii aan la laynay oo la dilay oo dalka kala saarnay, sidii imika ninka halkan ka degay dowladnimo ugu qornayd oo kale, maanta horgallo kale in la saboodgareeyo oo la salsalaaxo, taa macnaheedu waxay noqonaysaa dhuumasho dhabarka muuqdo laisku khiyaameynayay. Way jiraan arqabado maadaama aan ka soo baxnay election, weli dowladdani aysan dhisin kabinetkii. Caleemasaarku markuu dhaco waxaa ku xigay golihii wasiirada la dhiso. Shaqadana waxaa sideedaba fuliya golaha wasiirada. Kadib marka ay ciidamada iyo kumaandharada hadduu isku bedelaya iyo hadduu ujeedinaya madaxweynuhu isaga u taallaa. Haykalkii dhisme, madaxweynihii iyo ku-xigeenkii iyo guddoonkii baarlamaanka iyo golihii wakiilada unbaa ka dhisan, wixii kale oo dhan waa qabyo. Intaasi ay qabyada kuu tahayna, cid kasta oo aad siyaasad kaga badisay meelo ay kaasoo galgasho way isku dayeysaa. Waa ogtihiin guddoomiyayaal gobol iyo taliyayaal ciidan baa lasoo magacaabayay yaamihii shirka la qabanqaabinayay. Waad ogtihiinoo shirka laftigiisa la isku dayay in la joojiyo, waa loo joojin waaye. Qoristii dastuurkaan ogey waa loo joojin waaye.
Doorashadii baan ogeyno ilaa iyo dhiig ku daatay, waa loo joojin waayey. Still kuwii bay la halmaalaysaa haddeerna. Anigu anaa jooga horta meesha meel ku dhow oo degaro waan ku noolahay. Ragga saa samaynayay midhmidh baan u garanayay. Isla saacateenkiina waxay joogeen Garowe. Meeshana waa faloogaa unbay uga dan lahaayeen. Laakiin still kama madhna, waa ul ceel ku day. Haddii lagaa helo dee ciidan waa la geynayaa. Anigu waxaan rabay dowladdii hore ku meel gaadhkahayd inay kasam iyo ciidan intaba keento, because of meeshan siyaasadoo keliya maahee, xataa dhul durugsi baa ku jira. Ilaa saddex jeer baa imika labadii sano lasoo dhaafay aanu dhul badan baabi'inay oo cagta marina, annagoo odayaal la kaashanayna, ugu dambeynna madaxtooyooyinka la kaashanay, ugu dambeynna lasoo diray ciidamo xasilin ah. Ciidamada xasilintu saacaddan kula hadlay haddaan wacno noo imanayaan. Aad bay hawshooda u haystaan ciidanka, anigu ammaan baan u hayaa. Marka hadalku wuxuu ku yahay ninkii la odhan jiray Daarood 04, horta isteji saaxiib, xaqa baad u leedahay, dowladnimadan laysku baryi maayo. Xaqiiqada weeye taas. Sababtoo haddaynu baryo iyo gadh iyo gomad qabasho inaadan isugu tanaasulayno, 10 iyo dhowrkii sano lasoo dhaafan isugu tanaasuli lahayn. Maanta ilaas yar baan haysanaa, sidan ku helay waa ognahay, aan adkaysanno. Intaa un baan kusoo gabagabeynaya. Salaamaya.
Salaamu calaykum. War waa idin salaamay. Halo, war maqal ma jira? Talo may maqlayaan dadku?
Eedo waa ka qaadan, soo dhow, soo dhow.
Caqliga waa ku salaamayna, waa lagu maqlaa, sii daa.
Anigu horta waxaan la yaabana horta sharcigan inoo yaala ma dad keliya ayuu lagu fuliyaa? Waa su'aal. Wixii horeba inaga daa, wixii horeba quba. Hadda Boocamaynu ka calaacalaynaa. Boocame rag baa yimid, Boocame sii cararay, show way yimaadeen, vlog bay u yimaadeen, igu sawir bay u yimaadeen, way sii carareen, way soo carareen. Ilaa intaynu arkaynayna fadhiidhiyaalaa la fadhiyaa, fadhiidhiyaalaa waxaan ku iri laga qaadaa maxay cashuur. Intaaba way maqlayna. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waa waxaaga Ilaahay wax kuugu dar. Laakiin walaalayaal, Buuhoodle maxaa ka socda? Maxaase ka dhacay? Waxa ay Boocame hadda looga qaylinaya sootay Buuhoodle ka dhacayeen. Horgalayaasha hadda Boocame yimid kuwa lamida soo kuway Buuhoodlena imanayeen. Kuwan hadda Boocame maba hadalba. Anigu juuq laga soo duubay ma arag, laakiin Buuhoodlaba soo kuwii halkaa taagnaa ilaa waxaanu lahay Puntlander sharciga waa qasab, halkan waa la keenayaa, soo kuwii lahaa maaha, soo kuwii jidka taagnaa maaha, soo kuwii Puntland halkan joogtay maaha. Sowta ciidanka Puntland ee Buuhoodle jooga garabna calanka Puntland u suran yahay maaha, garabna calanka Waqooyi Bari u suran yahay labada garab kala haysta maaha. Sowta Puntland mushaharkan halkan bixisa ma aha walaalayaal. Sowta ma waryaadhahe, waryaadhahe Dhulbahanto, waryaadhahe Dhulbahanto. Haddaynaan Ilaahay ka cabsanayn oo midha cabsada Ilaahay inagu yarta, warnimo yahow bini aadanka aynu ka xishoono. Ilaahay baan ku dhaartay. Waayo anigu ma jecli one side storyka. Waa laydin laynaya hadda in adeerkay halkan waa iskalbixi, waa laydin laynaya, afkaa laydinka saaraya, fardaa laydinku soo daynaya, waa laydin casar weeraraya, maqribkii baa laydin gelaya, saliid baanu idin sanaynaa, nalalka iyo laydharka iyo qoraxdaanu idiin baktiisanaynaa buu gaadhay. Qoraxda Ilaahay xukumo baanu idiin baktiisanaynaa gudcur madow baanu idiin soo gelaynaa. Wallaahi hoos waa qosle, koob shaahan ku saxan gaadhay oo aan koofaygi early morning bay ii tahay, koobkii kafayga baa iga dhici gaadhay. Waxaan ii muuqatay waxaan sidii talo in adeerkaa buubuuhola leyrka u darsado. Xasir barqa inaan ka daba qaata hadda ma rabo, laandheeraha laandheeruhu dhalay inaan ka daba qaata ma rabo. Laakiin wallaahi Yoonisna wuxuu yiri, waryaahe niman yahow, waa idiin soo celiyey. Waayo haddaan hadlo hadal badan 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 oo dhibaato badan leba hadhow anigu aan sheegayaa.
Waa idiin soo celiyey. Cadaaladdu ha shaqayso, waa la rabaa, laakiin waa bayna darafayn, alcadlu bayna darafayn. Yonis yaa inadeer, yaa inadeer, yaa Caligari, yaa Abusaliid, yaa Abu Koronto, yaa Abulaydh, yaa Abu Fardafuul. Alcadaala bayna darafayn. Waa markaan jabartiyada noqon lahaa moogta, anuu gabadh jabartiyadaan ahay, wallaahi wabilaahi.
War may maqlaysaa?
Yaa farda
War may maqlaysaa? Horta niyow, anagu dee waxaan u dhaxaynay caqligaay hadda Caligeri hanjabayo baan dhaxay, mid hanjaba, mid dhahaa dadka ha loo cadaala sameeyo, dadka isku si ha loo laayo, mid dhahaa dadka isku si ha loogu tartiibiyo. Intaasaanu dhex fadhinay maanta oo dhan. Marka aanu garan mayno amarada amarkaa anagoo raamale way soo dareerinaa. Marka Caligeri horta isdejiya. Dalkuna micnihii maxaa tahay, anuna bele ma ogin, wax jira ma ogin. Ina ninkaana bahalkii ina Cismaan Lugato, ina Lugato, maxay tahay ninkaasi haatan ciidan badan oo aan isleeyahay Puntland uga register garaysan oo asxaabu kusoo duulayaan ma haysan markii ugu dambeysay. Nin dhiiran oo saa u dhiiranna kuma ogi, oo nin caban weeye, caban caban oo weliba ragga maxay tahay aan dhibaatada iyo iyo hebel baa dhintay iyo hebel baa xabad ku dhacday iyo waxaa ninka hela maaha. Marka innagaa moodaa dee hadduu meelaha soo istaagana awalba kastamkan falidyaale nimanku waa joogeen oo noo garanayo baa joogayo, dowladduna barobalayn iyo dhib kuma qabin oo mana dhahay naga rara, khilaafna kama taagnayn. Arrimahaasi waa arrimo dambe bay ahaayeen baan u malaynayaa, oo dee steejyada dambe loo guri doono oo macnihi maxay tahay dee waxyaaba ka muhiimsanaa dalka difaaciisa iyo oo xagga koonayaasha kale iyo dhankaa kale baa lagu sii jeeday oo xabaddu ka socotay. Reerkaa halkaa degaana reer maaha iimaan la'aan badan iyo aan ku tuhmayo oo dadkan dee maxaan cunaaya, waa niman dhulkoodana ilaashada, waxna u bilaaban yihiin talamaala ah. Dareenka shacabka maalintii hore ay muujiyeen. Marka anigu qolyahan le waa nala laayey oo annaga unbaa sharciguna qabtaa nalagu laaya, iyo kuwan le iyo kuwan laleeyahay maa loo cadaalad sameeyo, qolna xagga joogto, qolna xagga joogto. Waxaan fahmaayey arrinka halkaa wax buuran oo saasi kama jiraan. Hadday ka jiraanna dee dowlad baa dalku leeyahay oo dowladdaasi waxa weeye caleemasaarkeeda ha soo dhammaysato, xukuumaddeeda ha soo magacaawato, dhammaysato xukuumaddeeda ha soo magacaawato, dhammaysato xukuumaddeeda ha soo magacaawato.
Markii la yidhi